Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena jirta 12. Maanta waxaynu wareysanaynaa taageerihii Barca, dareenka shucuurta halkuu marayo. La socod wanaagsan. Barnaamijkeena waxaa inoo daadainaya Guuleed. Qofka koowaad wareysan waa isaga. Guuleed, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa waan dhow yahay. Horta calaamaddan waxay fahmi kara ma fahmi kara yaa raaliyo si fiican ma fahmi karta. War xali shucuubteeda lama soo koobi karin saan ugu raaxaysanay Real Madrid. Mar kaste lugta labaadna intaa in ka badan baan ku tumaynaa. Waxaan leeyahay vamos, vamos.
Marka maxaa leedahay, seasonka Barca maxay ku dhamaysan baa is leedahay?
Seasonka number one iyadaana qaadaysa.
Okay, xalay intayna ciyaartu dhicin ka hor maxaa rajeynaysaa?
Anu xaqiiq waxaan xitaa koomantayaasha badanka TikToka ku soo qoray saddex iyo xabad Barca ku badinaysa, saddex baan niri, halna Real. Saddexdii xabadii way sii dhaafisayba.
Aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad ay.
Kusoo dhawow barnaamijka Kacsi.
Ku dhow yahay.
Kolley waxaan kaa wareysanaa, wayna kaa muuqataa inaad dhigaafi Barcelona tahay. Dareenkaaga shucuurta horta marka koowaad naga waran.
Horta seasonkan, horta maanta season wax laga qaban kara maaha. Waan kacsannahay, haddii Champions noqoto, haddii La Liga noqoto, waxba nagalama qaban karayo.
Okay, ciyaartu intayn xalay bilaabin dareenkaaga shucuurtaada maxay ahayd?
Xalay iskaba caddeedba meel uu ciyaari 16 jir Casado ma 40 jir maxaa Modric baa ka agtiisa wax ka noqon karaya, waxna kama qaadi karayo. Markaas xalay horta rekoorkiina waa jebinay, daayirkii inuu El Clasico Bernabeu ka dhashay goolna historyga u galay Yamal, fiiska Barca, fiiska Catalonia leedahay.
Okay, maxaa is leedahay sanadan seasonka Barca maxay ku dhamaysan baa is leedahay oo rajeynaysaa?
Sanadan waxaan ku dhamaysan doonaa unbeaten aan ka yarayn 4 ilaa 5.
Aad u weyn, aad u weyn, aad baad umahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Beela. Waxaynu kaa wareysanaa dareenkaaga shucuurtaada xalay Barca maadaama badisay, wayna kaa muuqataa inaad tahay dhigaafi Barcelona. Dareenkaaga shucuurtaada ka waran.
Aad baan ugu soo dhowahay saaxiibka Suhayb. Maxay ahayd horta aniga farxaddii lama soo koobi karo. Kollo haddii aan reer Barcelona nahay, aad baan xalay maaragtay farxad iyo rareyn badan baan ku seexanay xalay. Xitaa anigu saddexdii habeenimo indhaas ku qabtay saan u faraxsanaaba, ma garat. Marka mar walba waxaan leeyahay FIFA Barca, meel kasoo joogtiin aad baan i salaamaya, hore socdaan leeyahay.
Maxaad islahayd xalay intayna ciyaartu bilaabin ka hor? Barca ma bareja la bixi, ma Barca
May, horta xalaytole anigu Barcelona xalaytole horta anigu waan rajeynay inay badiso, guulna waan u rajeynay, guushiina waan la kulannay. Waa ka aad baan ugu faraxsanahay, farxadiina lama soo koobi karo. Reer Barca meel kasoo joogtiin aad baan i salaamaya.
Seasonkana maxay ku dhamaysan baa isleedahay Barca?
Insha Allah aan dhiyaba ku dhamaysanaysaa.
Insha Allah, mahadsantahay.
Waan ku salaamaya.
Kusoo dhow barnaamijka Sule. Dareenkaaga shucuurtaada ka hor maadaama xalay Barca guuleysatay.
Waan ku dhawaay barnaamijka. Barcelona aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayga shucuurtana wallaahi saaxiib aad iyo aad lama soo koobi karo. Barcelona aad buu u adag tahay, waxna lagama qaban karo. Way soo laamatay Barcelona. Barcelona waa dhiigga dhuuxa, sahal maha taageeranimadeedu. 14 sano aan fiirsana oon taageero dhawownahay.
Xalay intayna Barca ciyaarin uu kulankuna dhicin maxaad rajeynayso, maxaad islahayd?
Insha Allah dareenkayga shucuurta waan aad markaan uga faalooday Barcelona zaid baan ugu kalsoonaa. Waana u jeedaa ciyaal yar baan ku tartamaya La Masia, aad baan u kalsoonahay. Meel meesha La Masia waxaa ka soo baxay rag aad u khabiir oo hadda laga sheekeeyo oo taariikhiyan la galay. Marka Barcelona waxba lagama qaban karo, aad iyo aad baan ugu mahadsannahay maadaama badinay.
Seasonka Barca maxay ku dhamaysan baa isleedahay?
Number one baan ku dhamaysan.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Khadaro. Dareenkaaga shucuurtaada ka hor maadaama xalay Barca badisay.
Si fiican, si fiican waan dhow yahay. Barca maadaama besay maanta taageeraha Barca inay iska shitaan wejin adduunka meel walba joogaan. Gambarka waa inaan u dhignaa reer Real maashka kale soo socdana guul inaan sii gaarnay.
Aad weyn. Xalay intayna Barca ciyaarin maxaad rajeynaysay? Ma inay barajo baxdo, ma in laga badiyo, mise in iyada guulaysato?
Baraja inaan guuleysanaan doonay, guusha welibana aan ku yaraynay, in yar in yar aan u gaabinay welibana.
Marka maxaa Sanadan maxaa isleedahay Barca ku dhamaysan seasonkan?
guul weyn inaan gaadhnaan doonana. Sanadkan number one baan ku dhamaysanaa, number one waan inaan qaadno wejinba sanadkan rajada macala sanadada soo socdaba.
Aad baad umahadsantahay, waa dhiigaysaay.
Haa, si fiican.
Waan bilaabama. Kusoo dhow barnaamijka Guuleed. Maadaama xalay Barca badisay oo adiguna aad tahay dhagaafi Barcelona number one, dareenkaaga shucuurtaada ka sheekay.
Wallaahi alxamdulilah, wallaahi horta gaalada cadcad meel baanu saarnay xalay tolo ma garan. Horta nin isfaashoridiisu mugtaba Soomaalidu wax badan wax badan waan ka faaloonnay. Horta anu seasonkan oo bilaabnay saaxiibkay oo imaardhay la yidhaahdo ayaa notebookiisa qoraal iiga qoreen. Insha Allah qoraalka waa lasoo dhigi doona kaameramanka.
Halkan waan ka salaaminaa.
Xagga namurada saaxiibka waan ka salaamaya. Qoraalkaas wuxuu ahaa seasonkanba intuu bilow ahaa baan Real weeraryahankay doontaa keento, ciyaaryahan walaa keento, Kuwii garaaca leenahay annagu waan ma garan tiina xalay toole way rumowday. Waxaa leenahay fiiskaa Barca, fiiskaa Catalonia leenahay.
Xalay intiina Barca ciyaarin, maxaad isla ma bareeja bixi, maad laga badin, may badin, maxaad isla?
Horta Real waa kooxaha ugu waaweyn, ma garan, liigaga. Koox la dheelsan karana ma koox aad u fiican weyn oo dhiga Barcelona. Xalay wallaahi markaan anigii nin saaxiibkii oo kaameraamaanka ayaan sii daawaneynay, haafkii hore markuu baxay ciyaarta la baxay, haafkii la baxay, waxaa ii sheegay saaxiibkay in haafka dambe wacdara la soo laami doono, in hal ciyaartooy Firmino oo kale in la bedelo oo De Jong oo kale la soo geliyo. Intii way dhan dhacday tiina wax degdegana dhowr 54 iyo 52 ba lagu kala dheliyay goolasha Leon isku dheliyay. Kaameraamaanka saaxiibkeena suu sheegeenba ciyaarta u dhacdayba, anaa yaabanaaba laba gool isdaba yaaca haafkii markii lasoo laamayba. Laakiin Barca bedel aad u fiican markii Fermin la saaray ee la soo geliyay De Jong, isu saaxiibkii kaameraamaanka u sheegay unbay dhacday markiiba bedel ciyaartii bedel degdegaa ku yimid, laba gool inaan kaga hormarnaaba dhacdayba. Marka ciyaarta wallaahi waxay aad ciyaar aad qurux badan, taariikhdana la diiwaan geliyey. Ciyaaraha waaweyn say saadaaliyeen, Biika oo kale uu sii saadaaliyey ciyaarta intay bilaamin oo kale afar buu dhahay. Kooxaha ciyaarta markay dhamaatay rag waaweyn xataa Barca soo ciyaari jiray oo ka tegey, sida Neymar oo kale, Gundogan oo kale, oo iyagna u soo hambeliyey kooxda way jiraan, iyagna waan ka haynaa. Horta dhiigga biyo maaha reer Barcelona wixii soo maro oo dhanba muu ilaa hal siisan soo ciyaaro, dhiigga biyo maaha. Saaxiibkii Cabdirashiid aad baan ugu hambalyeynaya.
Marka maxaad leedahay Seasonka Barca maxay ku dhamaysan baa is leedahay rajeynaysaa?
Horta liiga wada hadal lagama galayo. Liiga wax la yidhaha horta wada hadal lama galayo.
Championkana.
Championkan ku dadaalayna. Championku maadaama shantii liig ba layskaga imanayo, waa in kaa lagu dadaalaa weyn, kaana inaan meel fiican aan ka gaarayno shaki kuma jiro. Waxaan leenahay waxaan kusoo hadal kusoo gabagabeynaa fiiskaa Barca, fiiskaa Catalonia.
Aad baad umahadsan tahay saaxib. Kusoo dhawo barnaamijka Bile, dareenkaaga shucuurtaada ka hor maadaama xalay Barca badisay.
Kolley anu inkastoon taageera Barcelona aan ahayn iyo taageera Real Madrid ah, waxaan ahay taageera Bayern Munich. Kolley ciyaartii hore waxaan aaminsanaa inay Barca koox fiican noqotay, koox shuba noqotay, kubaddeedii hore ay soo laabatay, xirfadeedii hore ay soo laabatay, taatikadeedii hore ay soo laabatay.
Waana layla arki baad leedahay.
Waxaa igu qeyliyay taageera Real Madrid oo dhan, Bayern waxba ma garanayso, Bayern way dhimatay, Bayern. Marka ani ayar hadalka ma badin, waa layla arki baan idhi. Waa balaayadani heshay, waa layla arki. Dee baahdil ani layma geysan be, baahdilka Real Madrid loo geystaa kulleyba ka.
Adu gool baaba dhalisay.
Anu gool baan dhaliyey. Offside-kaygu muu badnayn, dhexda aad igama jibin oo De Jong muu dhex ordayn iyo Caicedo waan qabanayay, waan joojinayay. Laakiin xalay inay la ciyaarayso Mile iyo inay la ciyaarayso Madrid, anu Barca kala garan waayba. Ma Mile la ciyaaraysaa ma mise Madrid bay la ciyaaraysaa? Wax Madrid baan kala garan waayba.
Kala garan weydey. Aad weyn.
Marka Barca kulley geed kalaan kala yaano.
Kolley maxaad is leedahay seasonka Barca maxay ku dhamaysan baa is leedahay markaad saadaalintii aad u fiirsato?
wareegga sideed dhamaadka Champions League Kolley ciyaar fiican oo ciyaaraysaa, tactic fiican oo ku ciyaaraysaa, coach fiican oo haysataa Barcelona. Waxaanan aaminsanahay inay koobabka ay tartamayso oo dhan ay meel fiican gaari doonto Insha Allah.
insha Allah.
Laakiin taageero Bayern Munich aan ahay, waxaanan sugayaa wareegga sideed dhamaadka Inaan isku imano.
inaan isku imano. Ani adigu Aad baad u mahadsan tahay.
ayaa inoo ballan.
Kusoo dhawo barnaamijka Bile, dareenkaaga shucuurtaada maxaa leedahay maadaama xalay Barca badisay?
Horta dareenkayga shucuurtayda lama soo koobi karayo, aad iyo aad baan faraxsanahay, waayo xalay waxay naga lahaayeen waa bajaqloona, waa maxay noolaa, waa maxay noolaa. Kolkaa laakiin intoosan laaga Bernabeu ugu imanay aan afar ku garaacnay, ibaab baa la xidhay iyo maxay baa la xidhay, waxdii aan macquul hayn ciyaarta ku hore ka saadan. Laakiin horta aad iyo aad aan faraxsanahay. Wixii xalay dhacayna wax la marqay oo weli aan aragnay ma hadde tikitaakadii hore soo laamtaan leeyahay. Horta xaaladii aad lama soo koobi, aad baan faraxsanahay. Waa kaa waxaa leeyahay Barca Barcadii 2010, 2012 baa soo laabatay. Haddii doole waxaa leeyahay dee Real Madrid iyo kooxaha saasa
Meel baa saaran.
Ka sii baxaan.
Seasonka maxaa is leedahay Barca ku dhamaysan?
Seasonkan kaalinta koowaad baan ku dhamaysanaa.
Insha Allah.
Baana waxaan ku leeyahay dhibco badan oo weli lagu qaadin baan ku qaadanaa, goolasha sidoo kale Champions League waxyaabo badan baan soo dhigan sanadka madaxda.
Aad baad u mahadsantahay saaxiib. Barnaamijka siisu Kulli maadaama xalay Barca ay badisay, dareenkaaga shucuurtaada maxaa leedahay?
Ay, waan kusoo dhawaad. Dareenkayga shucuurtayda waxaa leeyahay maadaama Barca badisay, afar ay ku badisay, ma garanaysaa, laakiin ciyaar digidka lagaga dhigay position 80% Real baa qaadatay position.
Aad baad u mahadsantahay.
Positionka 80% Real baa qaadatay. Ya kani fiin laleeyahay, Mbappe laleeyahay, kani Mbappe fiin baa hagaajiyeen, laakiin goolasha ba xagga Ilaahay.
Afarta gool xagga Ilaahay bay ka dhalatay maayne.
Su-aal kalaan weydiinaya, seasonka maxaa is leedahay Barca ku dhamaysan? Seasonka Barca ku dhamaysan maxaa is leedahay?
Seasonka waxay ku dhamaysanaysaa geeri.
Geeri. Aad baad u mahadsan tahay. Ku soo dhawo barnaamijka, Luqmaan. Maadaama xalay ay Barca badisay, dareenkaaga shucuurtaada maxaad leedahay?
Wallaahi bilaa xalay tula aad baan uga xumahay saaxib. Ciyaal yaroo qasriga boqortooyada weligood aan gelin baa naga badiyey. Wallaahi aad baan uga xumahay, sorry baan leeyahay mar labaad.
Marka adu dhigaafi Real baa tahay?
Aniga waxaan ahaa waayo qasriga boqortooyada ninka kale waa aniga wey.
Dhigaafi Real baa tahay. Okay, libinta ragga waa la qiraa. Xalay maad u qirtay Barca mise maad u qirin?
Horta mid baa ku sheegay, weligaa garoon markaa u dhaadhacayso guul iyo guuldaro.
Aad u weyn, haddana guusha kala qurux badan tahay.
Haddana labay kala tahay, mid maskaxdaad ku keentid iyo mid aad lugtaada ku keentid.
Aad u weyn.
Laakiin ciyaalka waan arkaya, wallaahi waa ciyaal marka saa weegtid baa waa wala faqiiro. Qasriga boqortooyada cidna ma geli karto, ninka keliya geli kara waa kaa oo la jirtaa.
Aad baad u mahadsan tahay waay. Ku soo dhawo barnaamijka, Axmed Nuurow. Maadaama xalay ay Barca badisay, dareenkaaga shucuurtaada maxaad leedahay?
Wallaahi aad baan ugu dhawaa YouTube channelkiina. Xalay guushii xalay waxaan farxad iiga dhowey ma jirto. Xalayna farxad baan ku seexdaa, way inoo qalantaa afar. Anu afar way igu yareed, afar ka badan baaba doonayba inay Barca ku badiso.
Aad u weyn.
Aad iyo aad, anu lix iyo toddoba iyo wax baan rabaa.
Intayn xalay ciyaar soo gelin, maxaad bal filinaysa? Ma guuldaro, ma bareejo, mise inay Barca guulisay?
Anu guul baan u tegey, guuldarana umaan tegin. Kolley dee waan arkayaa dadkii caadiga Barca taageeran, dadka caadiga, dadka waalwaalna baa taageera Real iyo dad dee nolosha ka dhacan baa taageera moogtahay. Barca waa boqortooyo. Maalintay Barca badiso magaalada laga dareema, waa la sharaabay, waa la bun baa la cabaya, waad arkaya.
Maxaad is leedahay markaa sanadan Barca maxay ku dhamaysan baa is leedahay?
Sanadan Barca guul bay ku dhamaysanaysaa.
Aad u weyn.
Rikoor ay weligeeda qaadin way qaadaysaa Barca.
Aad baad
Aad iyo aad.
Barca badisay 90.
Waryaa.
Joog, joog, joog. Aad baad mahadsantihiin la joogitaanka nala joogteen, waan idinka mahad celinaynaa. Anu hal mid baan ku darsanayaa: reer Real waxaan leeyahay wax kale ma ahan. 20 sano Messi oo gumaysi u dulqaadateen, 20 sano Lamine Yamalna u diyaar garoobaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.